Waaba wuxuu meesha u keensaday moogta.
Waa wuxuu meesha u keensaday.
Wuxuu meesha u keensadaba wax kaa hor imaan haya iska fogee. Xasan wax alla wuxuu u dhiibto wax waa wax isaga ka liita.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Magaaladii ugu dambeysay ama degmadii ugu dambeysay gobolka Godo ay ka joogeen maleeshiyaadka Xasan Sheekh Maxamuud Baardheere saaka ayaa lasoo afjaray. Xasan iyo Xamse meesha ay u gacan qaadaan way jabaan. Baardheere saaka waa laga caydhsaday maleeshiyaadkii Xasan Sheekh Maxamuud, jab baa ku dhacay. Gobolka Gedo gebi ahaan wuu ka soo xirmay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, maasha Allah, degmadii ugu dambeysay ee ka tirsaneed gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere, saaka ayay ka carareen nimankii Xasan Sheekh Maxamuud usoo dirsaday. Soo lama oran karo Xasan gobolka Gedo gebi ahaanba waa ka soo xirmay?
Xasan gobolka Gedo awalba horta Xasan 18-ka gobol oo Soomaaliya wuxuu rabay inuu dab ka shido, wuuna ka shiday. Marka Gedo wuxuu rabaa ayaga horta dhexdooda inuu ku duulo oo Kismaayo ugu duulo. Hadday u suurtageli weydana inuu ayaga isku baabiyo. Horta wuxuu isku dayey inuu ciidan inta ka abaabulo halkaas Kismaayo ay ka aadan. Taas markii ay socon weyday ayaa wuxuu u jeestay si uu ayaga isugu jeediyo, waayo meel kasta oo gobolka Gadaha maamulka Jubbaland ayaa u soo magacaabay qof mas-uul ah. Markii loo soo magacaabay oo awalba uu saa u joogay Xasan Khasaare, markii uu dagaalkii dhaqaajin waayo oo Kismaayo inay ku duulaan ay ka diideen, Mareexaan ay ka diideen, wuxuu u jeestay inuu ayaga isku diro. Marka degmo kasta oo gobolka Gada ka tirsan wuxuu usoo magacaabay guddoomiye aan meel haysan oo asagu jeebkiisa ah. Ujeedadiisa dhanna waxay ahayd guddoomiyihii horoo joogay iyo midkaad soo magacowday ha ku dagaalameen. Ya ujeedadiisa dhan saasay ahayd. Tina waa u socon weyday, mana u soconayso. Adinku islaaya, isdila, haddaad wax iga maqli weydeen isdila weeye hadalkiisa iyo hadafkiisa, ujeedadiisa dhan waa intaas. Xasan waa un Xasan khasaaro. Maanta wixii ag fadhiya oo wax ka sugahaya unbaa nasiib darro qaba. Xasan ummadda dhan way aragtaa, waayeel korkiisa waa wada indhaa la yidhi. Xasan waxa uu samaynhayo iyo waxa uu yahay iyo ujeedadiisa dhan waxa un weeye sideed wax ku bililaqaysataa oo wax ku boobtaa oo isbaaro un u dhigataa ma ogiye. Nidaam iyo dowlad iyo magac iyo manaafacaad midna ummadda Soomaaliyeed inuu uga tago ma raba ninkan.
Okay, tan kale adeerku weydiinaya, ninkii Fartaag ahaa isaga ilaa iyo hadda meel laguma sheego in la dilay, inuu cararay, waa la kala garan la'yahay, iyo ninkii Shimbir la oran jiray guddoomiyaha laga dhigay.
Fartaaga de awalba Fartaag awalba wuxuu ahaa waxaan waxba ma ahayn buu ahaa, ninaan waxba kala soconayn buu ahaa Fartaag. Waayo ninka la yidhi kacoo dadkaagi ku duul, asaga iyo midka kale oo meesha ra-iisul wasaaraha lagu magacaabay waa farag, waa waxaa weeye waa waxba yahay bay yihiin. Waa niman meesha iska taagtaagan oo asal madoorsho waxa la dhihi jiray waaye Xamse iyo Fartaag.
Haye,
Wax ay ummadda u hayaan male, qoladoodana waxba uma hayaan, qolo kalena waxba un qaban ma hayaan. Xasanna waa un aad ku adeegatid buu meesha u keensaday. Wuu ogyahay nimankan inaysan waxba asal madooriyaal inay yihiin. Waaba wuxuu meesha u keensaday moogta.
Waa wuxuu meesha u keensaday.
Wuxuu meesha u keensadaba wax kaa hor imaan haya iska fogee. Xasan wax alla wuxuu u dhiibto wax waa wax isaga ka liita. Waa ninka ciidan u dhiibtay ninaan weligii ciidan arag oon dowlad arag oo tababar soo marin oo xataa seminaar aan soo marin oo Al-Shabaab un markuu un baadiye ka soo orday un Al-Shabaab halkaa ka galay. Waa ninka wasiirka gaashaandhiga ku magacaawday. Ninkaasa hadda waxaa laga sugayaa dowladnimo iyo dadnimo.
Waad aragta midkan oo raxanweynka oo wasiir gaashaandhigga la leeyahay, waa kuwan waa kasii liitaa moogta, labadan daaroodka waa kasii liitaa.
Haye.
Marka wax alla wuxuu wax u dhiibanayo waa wax asalma doorsho ah, waa qofba qofkii Soomaaliya ugu liitay bu. Anugu waa ma yaabanahay ninkan waxa dadkan usoo xulay oo usoo mahaahimay. Ya ninka dadkan yaa usoo xulay? Qof dhaama male. Wax alla wuxuu wax u dhiibtay, wuxuu hade wuxuu ka cararayaa wax la qabsado oo yidhaa war waxaan saan ma ahe ka jooji, wax yidhaah oo dhan ayuu ka cararay. Markaasuu wuxuu soo aruurtay qofba qofkii Soomaaliya ugu liitay oo ugu xumaa oo ugu caqli xumaa oo ugu garasho xumaa oo ugu masiibo un maaragta. Waa masiibo Xasanna, waa masiibo, masiibooyinna wuu soo aruursada.
Okay, tan kale adeer ku weydiinayo, Senator Cabdi Qaydiid ayaa shalay dhahay Jubbaland iyo Puntland hadday maqan yihiin Galmudugna way raacaysaa, wax doorasho dhici doonana male. Sidoo kale waxa uu ka dayriyey Xasan hadduu sidan kusii socdo bilaha nagu soo aadan in Soomaalidu ay kala irdhoobayso oo dabcan dalkuna uu ku noqonayo dagaalo sokeeya.
Cawaala Qaybdiid waxaan dhihi karaa hadalka wuu la soo daahay, mar hore ekayd. Dowladnimada Soomaaliya ayaan aad iyo aad uga walbahaarsanayay buu yidhi. Waa runtiis, dowladnimada Soomaaliya meesha u dambayso baraka maleh ay maraysaa. Cawaale hadda waxaanba leeyahay wuu la soo daa hadalkaas. Hadalkaas iyo mid ka sii weyn iyo mid Xasan maaragtaa gacanta looga qabanhayo ayaa laga rabay. Xasan markii Abgaal laga soo tago, Hawiye qabiilka ugu soo xigo waa Habargidir. Habargidir hadday Hawiye qaban waayey, hadday Abgaal hadduu Xasan qaban waaye, Habargidir inay qabato oo ii tiraaho war Soomaaliyay, warkaalay nala arka ninkan. Marka Cawaale hadda saaka waa Soomaaliyay warkaalay nala arka ninkan, waa ninkii u horreeyey oo arrintaas ku dhawaaqa markii Sheekh Shariif laga soo tago. Marka arrintaas waxaan dhihi karaa wuu la soo daahay. Cawaalow, nin oday ah oo waaye arag ahaa tahay oo intaasoo dowlad la soo shaqeeyey oo takhasus dowladeed yaqaana. Ninkaas takhasus dowladeed ma yaqaano. Wax alla wuxuu la taliyo ka dhigtay iyo wuxuu wax u dhiibtay oo dhanna waa wax aan takhasus dowladnimo iyo nidaam dowladeed oo dhan ka malaasan wey. Qofba qofka u liitu soo xushay Cawaala. Marka waa nin wax u kala soocan yihiin baan dhihi karaa. Hadalkaasna wuu la soo daahay. Haddana waxaan dhihi lahaa mar haddaad fadhidinna istaag, haddaad jiiftidna toos, haddaad taagantihiidna soco. Soomaali meeshay ku socoto waad arkaysaa. Wax alla wixii wax kaala qaban kara oo Soomaali ah, Hawiye ha noqdo, Daarood ha noqdo, Raxanweyn ha noqdo, Dir ha noqdo, wax kasto, dadkii reexamarka ahaa iyo Barwaani ha noqdeen, wax alla wixii Soomaali oo wax arrintaas kaala qaban kara la kaasho. Ninkan wuxuu joogaa yacyac waa soo dhaftay, geeska qabay maraysaa. Xasan wuxuu marayaa xilligii gacanta la qaba hataa laba halka sano u dhiman in la sugoba. Anigo hadda ma qababo. Cawaale waxaan dhihi lahaa war ninka gacanta qabo oo Soomaalida kale u dhawaaqo, war ninku waa meel xun buu nagu wadaa, aan iska qabanaya kaalaya dheh. Anigu halka saasaan usoo jeedin lahaa Cawaale, garabkiisana Allaha galo. Hadalkaasna waxaan dhihayga karaa wuu la soo daahay, wuu la soo daahay, aad iyo aad buu la soo daahay. Waayo kol hore ekayd inuu hadalkaas Soomaalidu baraarujiyo oo isugu yeero oo yidhaah war kaalayn mayo, meel xun bay arrintu maraysaa, seen wax uga qabanaa.
Okay, tan kale, saaka Cabaas ayaa yimi Baar Dheere, ninkii Cabdilaahi Shimbir ahaa iyo Fartaag meesha ay ka hordeen, oo haddii ay dabcan Xasan usoo magacaabay maxay u joogi waayeen oo Cabaas ula hadli waayeen?
Cabaas waa Cabaas sideedaba koonfurta Soomaaliya dadka nimanka ka taliya oo hogaamiyaasha lambar 1 waay, lambar 2 ma aha. Cabaas meeluu soo istaagayna Shimbir iyo Cabaas meeluu soo istaagay nin ka hadli karo maanta oo Mareexaan oo gobolka Gala jooga waxaa ka jira Indhakorey iyo Bare Hiiraale. Marka Cabaas haddii meeshan soo istaago way dhuman. Shimbir iyo ninka la yiraa Fartaag waa laba shimbirood.
Waxaad leedahay haddii Cabaas ay arkaan waa dhuumanayaan.
Ya.
Waa dhuumanayaan labadooduba.
Waa dhuumanayaan meehe, midka la dhashay xataa garab istaagi ma, xataa kii la dhashaa ka carariyo Cabaas la safanaya.
Wallaahi.
Cabaas waa nin oo muxtaram ah oo gobolka aad oo looga yaqaano, koonfurtana ninka hogaamiye weeye.
Waa nin maaragta qabqablayaashii dagaalka oo dhan buu ku soo jiray, meelna cidna kumuusan duuline, geelisa unbuu geeli Talxa unbuu waardiinaya. Ninkan Talxa qabiilka ugu geel badan waa Mareexaan, marka geelaasuu waardiinaya ninkaas, geelisuu waardiyeysanaya, cidna kumuusan duulin. Hadda qabqable dagaal oo hadda dad ku duulayna muusan ahayn. Inaad la socota ma ogi dagaalka hadda Axmed Madoobe iyo Barahiiraale. Barahiiraale inuu dagaalka la galo rabay, waa uga baxa oo dagaalka waa uga baxa. Ma rabu yiri, aniga dagaal qabiil oo dambe inaan gala ma rabu yiri, waa uga baxay. Marka Cabaas waa nin oo muxtaram oo gobolkana aada looga qiimeynhayo. Ciidanna wuu haystaa, tan kale ciidan buu haystaa, ciidan oo hataa bil dagaalami karu wataa ninkan.
Ciidan waa waray, ciidan bil dagaalami karu wataa.
Ciidan aan caadi ahayn buu wataa ninkan.
Okay.
Ciidan aan caadi ahayn buu wataa.
Soo lama oran karo gobolka Gedo gebi ahaan hadda waxay hoos tegaysaa ama dabcan toos u maamulaya Jubbaland, maadaama looga awood roonaaday dowladdii Filawar Dhiigley?
Dowladna ma dhihi karne, gaarqabahan waxa uu meesha ku qasanaya Xasan khasaare ah. Waxaa dowladda uma tilmaami karo, waa musiibo ummadda Soomaaliya loo soo diray. Jubbaland iyo Gedo midna awalba nolol umuusan haynin, u qabatidna ma lahayn. Ujeedadiisa dhan waxay ahayd inuu ayaga isku diruu rabay, waana u socon weyd. Haddii ay u socon weydayna markaas waa dhantaa waxay ku qasaysaa inuu iska gaabsado, sababtoo ah haddee marka horeba wuxuu rabay inuu isku diro Mareexaan iyo Ogaadeen oo dagaal qabiil halkaa ka abaabulo. Haddii tii u socon weydayna haddana Mareexaan dhexdiisu isku diray oo guddoomiye kastoo degmo joogo guddoomiye kaluu soo magacaabay isagu. Guddoomiyaashiisina waxaa la yiri, waxaad ku socotaan wax qumanee, cagaha dhulka dhiga. Marka nin kastoo soo magacaabayna dirinta hoosteeduu gala.
Okay, waa mahadsantay adeeraa, dibkaa soo wacay. Soo dhowo baan ku leeyahay. Gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baar Dheere, waa degmadii ugu dambeysay ay ku sugnaayeen dowlad kusheega magaalada Muqdisho ka arrimisa Fiilawar Dhiigley. Gacanta way ka baxday oo hadda waxaa la wareegay dowladda Jubbaland. Daraawiishta Jubbaland iyo guddoomiyaha Baar Dheere, degmada Baar Dheere ayaana si toosa hadda ula wareegay. Xasan waxa uu rabay Mareexaan ay ogaadeen inuu madaxa isku geliya, laakiin Mareexaan Ilaahay baa dabcan garansiiyey caqligooda, waxayna dhaheen dowlad kuma duulayno walaalahaya Jubbaland. Muuqaalka sida u aragtaa sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii.